Odaygii abaagadhihii Lafti Nagaa ayaa isa soo dhiibay oo aanu maanta gacanta ku haynaa, oo halla i cafiye buu yidhi. Oo halla cafiye ma qof Soomaaliyaba? Abaagadhihii baa haddaba soo hadlay, odaygii baa soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu ismana soo dhiibin, mana isdhiibin, mabaadi'daydiina kamaan tanaasulin, abaagadhahaygii baanahay." Ee Axmed Macallin Fiqi isagoo ordaya oo aad moodid ilmo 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 ordaya ayuu inta dhinacayga ii yimi oo isoo dul istaagay buu yidhi: "Abaagadhe, soo istaag," isagoo qoslaya oo igu faraxsan inuu ila kulmo istaagay. Igu yidhi: "Abaagadhe, aanu isla kaa sawirno." Kadibna kaamaramaanadiisii iyo dadkii shaqaalihiisii oo daba yaacaya ayuu ku yidhi, isagoo ku faraxsan buu yidhi: "Abaagadhaha ila sawira." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Lafti Nagaa oo soo qarxiyey Wasiir Fiqi, bannaankana keenay sirta ka dambaysay sawirkii ay wada galeen iyo Axmed Macallin Fiqi sidii uu u sheegay oo ahayd Lafti Nagaa inuu isu soo dhiibay Soomaaliya in aanay waxba ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta mariyey kana adkaaday, isla markaasna awood u sheegtay mucaaradka. In ka badan saacad iyo daqiiqado ayuu baarlamaanka ka hor hadlayay, wax shanqar ah oo ka yeertayna lama arag. Iyo maamulka Puntland oo isdhiibay islamarkaasna gacmaha taagay, dowladda federaalka kama maaranno ayay yidhaahdeen. Badaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada, subscribe-ta iyo share-tana haynaga ilaawina haddii aad nagu cusubta. Odaygii la odhan jiray Lafti Nagaa, Nafti Nagaa miyuu ahaa mise Lafti Nagaa buu ahaa? Odaygii Hargeysa tegi jiray ee odhan jiray "Lafti Nagaa wana naga naga, war waxaas iyo waxaas naga, annagu naga, idinku naga", waxaas odaygii shubi jiray oo Hargeysa tegi jiray ee sheekadii markaas mashruuca ahayd ee ninka af Soomaaliga ku hadlaya iyo kuwa kale ee waxaa loogu yeedhay dhaqanka Oromada sheeganayay abaagadhaha ayaa soo hadlay. Toddobaadkan horraantiisii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa waxa uu soo dhigay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo odaygaas ee Laftinaga. Waxaa sawirka ku wehelinayey oo saddex ku ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, master madaxaana furan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay, isagoo weliba ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xubin muhiima, danjirihii hore ee Soomaaliya, ambasator, mas-uul in badan Soomaaliya u soo shaqeeyey, nin weyn oo codkiisu weyn yahay oo kelmaddiisu ay gaadhayso adduunyada isagoo ah, ayuu wuxuu sawir la soo galay odaygii Lafti Nagaa. Sawir buu la soo galay, Lafti Nagaa buu sawir la soo galay. Wasiirkiisii gaashaandhiggana wuu wataa. Waa shirkii Midowda Afrika ee Addis Ababa. Kadibna wuu soo boostigareeyey. Muxuu yidhi ma taqaanaa? "Lafti Nagaa baanu soo qabannay maanta. Lafti Nagaa, odaygii Lafti Nagaa ahaa ayaanu soo qabannay, abaagadhihii." Odaygan waxaa la yidhahdaa horta magaciisa Abaagadha Khadiir baa la yidhaahdaa. Asalkiisu waa Oromo, laakiin waa Orom af Soomaaliga yaqaana. Dadka qaarkood xogogaalka u ah ee markaasi asalkiisa iyo deegaankiisa yaqaanaa waxay sheegayaan inuu Soomaali yahay ninkani asalkiisu, laakiin uu yahay Soomaalida la oromeeyey. Soomaali fara badan oo la oromeeyey oo la qabsaday oo maskaxda laga qabsaday ama lagu qabsaday xagga markaas dhaqanka Itoobiya. Qofkii og iyo midkaan ogeynba, dhaqanka Itoobiya marka aad kala guursataan qoomiyadaha Itoobiya, markaad ka guursato nin ku tirsan baa tahay qabiilkii aad ka guursatay. Haddaad Oromo ka guursato, Oromaad ku tirsan tahay oo ku tirsanaysaa. Haddii aad Amxaare ka guursatana, Amxaaraa ku tirsanaysa oo aad ka mid tahay. Dhabuub dhabuub haddii aad qowmiyaddii aad markaas ka guursato ayaa ku tirsanaysa oo markaas dhaqan ahaan waa dhaqanka Itoobiya ka jira weeyaan. Haddii ay ku dhalaan kaba sii daran, waa Abiy Axmed oo kale. Abiy Axmed hadda waa wiil Amxaare ah, wiil Amxaare ah oo ay Amxaara dhashay.
Oo aan Oromo waxba u gelin weeyaan Abiy Axmed. Waxba uma galo Oromo, waxna kama bedelo, waxna kuma kordhiyo Oromo. In ay iyagu iskaga qancaan qabiil ahaan ama qoomiyad ahaan iskaga qancaan inuu iyaga ka tirsan yahay iyagu oo ay Oromo dhanka dhabarka ka tirsato maahane. Ninkan marka Abagadha waxaa la yidhahaa Abagadhe. Abagadhe sidiisaba waxa weeyaan wax aynu shaqo ku leenahay maaha. Abagadhe waa dhaqanka Oromada, dhanka weliba diinta iyo dhaqanka. Ninka abagadhahay haddii uu dhinto, naagtiisa ayaa xilka sii haysa. Waa dhaqanka noocaasa. Calaa kulli xaal, odaygu waxa uu sheegtaa markaas in uu yahay oo loo xil saaray oo dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed uu xil saartay in uu isku xidho oo xidhiidhiyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Oromada, uu isku xidho, macnaha uu isku furo Soomaalida iyo Oromada, in uu iska dhigo hal qoomiyad oo kale. Isku xidhka Oromada iyo Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Titleka uu sitaa waa kaas ee Itoobiya lacagta kaga qaato, ee mushaharka lagu siiyo, ee Itoobiya ay markaas uu shaqaalaha ugu yahay. Waa noocaas weeyaan. Ninkii noocaa ahaa ee dalkiisa, hadda fiiri, dalkiisa ku tumanayey ee sheeganayay Soomaalida iyo Oromadu inay isku mid yihiin ayuu Axmed Macalin Fiqi isla soo sawiray. Kadibna wuxuu soo qoray si jees jees ah ama ciyaar ciyaar ah: "Odaygii abaagadhihii lafti nagaa ayaa isa soo dhiibay oo aanu maanta gacanta ku haynaa, oo halla i cafiye," buu yidhi. Oo halla cafiye ma qof Soomaaliyaba? Qof Soomaali ah oo khaldamay oo hadal ka dhacay ama ficil ka dhacay miyaa horta ninkani? Mise waa nin qoomiyaddaadaba aan ahayn, dalkaagana aan ahayn? Waa waxaadu la yaab leh. Falcelin aad u fara badan ayaa ka dhalatay sawirkaa isaga ah. Dadka qaarkood Soomaalida ayaa ku jees jeesay oo yidhi: "Bal haddadaya, waa wasiirkii dhammaay ee umuuraha dibadda ee Soomaaliya oo waxa noocaasa ee maalayacniga ah ka dhiganaya, reaction ka dhiganaya." Abaagadhihii baa haddaba soo hadlay, odaygii baa soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu ismana soo dhiibin, mana isdhiibin, mabaadi'daydiina kamaan tanaasulin, abaagadhahaygii baanahay. Soomaalida iyo Oromada isku xidhkoodaan ka shaqeeya, shaqaalaanu ahay, dalkayga buu taagan yahay, Itoobiya ayaan shaqaalo u ahay." Ee Axmed Macallin Fiqi isagoo ordaya oo aad moodid ilmo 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 ordaya ayuu inta dhinacayga ii yimi oo isoo dul istaagay buu yidhi: "Abaagadhe, soo istaag," isagoo qoslaya oo igu faraxsan inuu ila kulmo. Hadeeg, isagoo derajo ii arka oo igu faraxsan buu intuu isoo hor istaagay igu yidhi: "Abaagadhe, aanu isla kaa sawirno." Kadibna kaamaramaanadiisii iyo dadkii shaqaalihiisii oo daba yaacaya ayuu ku yidhi, isagoo ku faraxsan buu yidhi: "Abaagadhaha ila sawira." Mash haada? Arrintaasi maxay tahay? Axmed Macallin Fiqi wuxuu ku faraxsan yahay inuu odayga noocaasa ee isaga lahaystaha ah, ee qoomiyadaha kale u gumaysan, ee Soomaaliga ah, ee loo isticmaalayo qabaa'ilka Soomaaliyeed, ee xuduudaha lagu burburinayo xuduudaha. Ninkani wuxuu u socday in dadka Soomaalida ee dad dalkooda la dhacayo, ee xuduudaha Oromada iyo Soomaalidu ay leedahay la dhacayo, in uu dagaalka ka dhexeeya normal uu ka dhigo cadaawad. Sidaad og tihiinba, qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed baa dhulkoodii laga qaaday gebi ahaanba. Waxaa ka mid ah Hawiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ciisa ka mid ah, waxaa ka mid ah nimanka la yidhaha Karanla Hawiye. Karanla Hawiye dhulkoodii waa la dhacay. Karanla Hawiye dhulkii Itoobiya ay ku lahaayeen ee Shiniile ee ugu quruxda badnaa ee gobolka Soomaali Galbeed waa la qaatay oo waa la dhacay. Ciisaa ka mid ah, Dir oo dhan baa la dhacay, Irir oo dhan baa la dhacay. Inta Ogaadeen ee ugu sokaysa ee xadbeenaadka soo xigta oo keliya ayaa hadda waxa weeyaan bid qabta. Iyadana hadda waa lagu wadaa Jigjiga duleedkeeda, degmooyin cusub oo Oromadu ay leedahay ayaa laga samaystay. Odaygii markuu soo hadlay waxa uu yidhi Axmed Macallin Fiqi isagoo ordaya oo ordaya ayuu intuu soo dhinac istaagay buu igu yidhi: "Isla kaaya sawir, min fadlika, yaa min fadlika, isla kaaya sawir, aan sawir kula galno." Kan kale ee dhinaciisa taagan ee saddexda nagu ahaana maan garanayn buu yidhi, oo waxaan ku yidhi: "War naga leexo, xaggaa nooga leexo," baan ku idhi buu yidhi. "Maxaad ahayd wiilkan yare ee wasiirka daba ordaya? Maxaad ahayd? Ma staffkiisii baa tahay?" baan ku idhi buu yidhi, oo wasiirka gaashaandhigga oo dalaq dalaq leh, isaga laftiisu TikTok iyo Snapchat iyo hal daqiiqo, hal ilbiriqsi oo duubo iyo balaayo laga raacay weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud toos buu ugu durduriyey mucaaradkii, waana ka adkaaday, waa ku tuntay uu. Maanta baarlamaanka kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka federaalka ayaa furmay, wuxuuna ka khudbadeeyey baarlamaanka hortiisa ayuu ka khudbadeeyey, labada aqal weliba hortooda ayuu ka khudbadeeyey furitaankii kalfadhiga lixaad. Waxa uu jeediyey khudbad aad u dheer, in ka badan 60 daqiiqo ayuu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. 60 daqiiqo isagoo gudaha hoolka aqalka baarlamaanka ku sugan ayuu hadlay. Hal qof oo kor u istaagtay lama arag, hal qof oo siidhi afuuftayna lama arag, hal qof oo faraha taagtaagtayna lama arag. Ya odaygu waa bannaystay, waa bannaystay, caadi buu u bannaystay odaygu. Waa ka adkaaday nimankii mucaaradka ahaa. Alleelehe bagu uga adkaaday si fiican. Ya annana waxaan leenahay ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, ku socaan leenahay, ku soco. Hadda nimanka mucaaradka ah ee raba Xasan inay la tartamaan Xasan mar kale ama dowladdiisa ay hor istaagaan, waa laba qolo, waa laba nooc weeyaan. Waa niman dakanaysan oo dadka shalay dilay, oo dadka shalay dhacay, oo dad nool nool ay ku maqan yihiin, oo dalka wanted ka ah oo aan soo geli karin. Kooxda labaad waa koox kaarhkoodaba la isticmaalay weeyaan, koox kaarhkooda iyo wejigooda iyo waxoodaba la isticmaalay oo fashilmay, oo qabaa'ilkii ay ka tirsanaayeen ee ay lahaayeen madaxweyneyaal baan u sharaxanahay ka fashilmay weeyaan oo laga haray. Calaa kulli xaal, odayga Puntland laftigeedu waa is soo dhiibtay, xalay bay is soo dhiibtay iyaduna Puntland. Odaygii Caydiid ahaa, odaygii Caydiid Dirir ee wasiirka warfaafinta Puntland, oo aad moodid ninkaas 24-ka saac marka warbaahintu ay mikrofoonka u dhiibtaba oohin baa usoo degaysaa, ilin oohin. Soomaaliya kama tirsanin mar uu yidhaahdo, Soomaaliya kama tirsanin mar uu yidhaahdo, waa goosanaynaa mar uu yidhaahdo, baddaan ka tallaabaynaa mar uu yidhaahdo, Soomaali ma nihin mar uu yidhaahdo, Sansibaar baan nahay mar uu yidhaahdo, Xamar maaha caasimad mar uu yidhaahdo, Xasan Sheekh ma aha madaxweyne mar uu wuxuu rabo yidhaahda, yaa mar uu yidhaahdo Etoobiyaan baan nahay, dadka inta soo saaro oo shan shan dollar u qaybiyo uu yidhahdo waxaad tidhahdaan annagu Etoobiyaan baan nahay. Calaa kulli xaal, Puntland si toosa ayay isu soo dhiibtay. Waxay sadkeeyaan oo gelinba luuqad ay ku hadlaanba. Xalay odaygii Caydiid ahaa malaha xalay wuxuu islahaa aad ilinta soo dejisatid oo soo dhowlangaraysidee. Xalay gacmuhu taagay, wuxuu yidhi kama maarano dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh kama maarano, birmada Xasan Sheekh kama maarano ayuu Siciidani taagan yahay cawada. War sidaas weeyaan, lagama maarmo, annagaa kuu ogba, annagaa kuu og, birmada Xasan Sheekh lagama maarmo. Halkaasina waa kuu daloosha halkaas, halkaas. Yaa barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.